Wanaagsan daawadayaashadan jecel lahay ee hawada nagala xidhiidho, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkan caawa warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo weliba madax kale ayaa maanta gaadhay magaalada Juba ee caasimada Koonfurta Suudaan, halkaasi oo lagu kala saxeexanayo heshiis nabadeed oo taariikhi ah. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xukuumadda Somaliland ayaa abaalmarin shaqaa siisay wiil arday ah oo si mutatawacnimo ah u kala hagaa gaadiidka xilliyada saxmadda ay ku jirto magaalada Hargeysa. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinka haynaa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si gaara ugu waramay telefishinka Horn Cable oo ku sugan dalkaasi Sweden ayaa waxa uu la kulmay xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Sweden. Wararka caawa aanu caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah ururka caalamiga ah ee badmareennada ayaa sheegay in budhcadbadeeda Soomaalidu ay sii daayeen qaybtii ugu dambeysay ee la haystayaasha afduuban. Dagaalka u dhexeeya wadamada Armenia iyo Azerbaijan ayaa maanta dib u bilaabmay, tallaabadaasi oo wiiqaysa dadaalkii madaxda caalamku ay ku doonayeen in dagaalkaasi la joojiyo. Kuwaasi waxay haayeen qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.